Wasaaradda Macdanta, Biyaha iyo Tamarta Somaliland ayaa maanta ka dhagax dhigtay xaafadda Jarmalka ee magaalada Burco riigbiyada ay maalgelinayso shirkadda Solidarity oo ka dhisan Talyaaniga, waxaana qodaysa shirkadda Somaliland Drilling Company. Riigbiyoodkan oo maanta si wada jira u dhagax dhigeen guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle iyo maareeyaha wakaaladda biyaha Burco Ibraahim Jirde ayaa waxa uu magaalada u jiraa 3 kilomitir, kaasoo marka lasoo xidhiidhiyo kor u qaadi doona islamarkaana dabooli doona baahiyihii biyood ee xaafadaasi. Rigbiyoodkan ayaa qaybka 12 ceel ee wasaaradda macdanta iyo biyaha tamarta Somaliland u qoondeysay inay ka hirgeliso magaalada Burco. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle ayaa ku ammaanay wakaaladda biyaha Burco sida ay markasta ugu heelan tahay kor u qaadidda iyo ka haqabtiridda bulshada Burco biyo ku filani.
Gobol ahaan iyo wakaalad ahaanba ammaan iyo sharaf noo ah. Ilaahayna waxaan rajaynayaa inay labada mas-uul sida ay u guteen usii gutaan.
Maareeyaha wakaaladda biyaha Burco Ibraahim Jirde ayaa isaguna ka codsaday hay-adda hirgelinaysa mashruucani inay qalabayso islamarkaana ay kusoo tallaasho magaalada Burco. Maareeyahani sidoo kale waxa uu sheegay in riiggan uu qayb ka yahay 12 ceel ay wakaaladda biyaha Burco maamusho islamarkaana xilligani waraabiya bulshada magaalada Burco, waxaana uu si cad u bayaamiyey inay wakaaladda biyaha ee Burco xilligani hanan karto islamarkaana dabooli karto baahiyaha biyood ee Burco.
Ceelkan waa ceelkii 12aad ee loogu talagalay magaalada inuu supply gareeyo, iyadoo oo aanu wax badan fara badan hore u sheegnay ceel walba halkuu ka mudan yahay. Ceelka kan oo aad arkayso maanta laba ceel inay halkan naga saaran yihiin, ceella uu xagga dooxa inaga xigo. Ceelkan magaalada halka systemka connectionka magaalada lagaga xidhayo wuxuu ku jiraa 3 kilomitir.
Caynaba News, Burco.